In ka badan 1000 qoys ayaa waxay ka barakaceen xaafado ku yaala magaalada Beledweyne kadib markii ay sii korortay fatahaada uu sameynayo webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaaladaasi Beledweyne. Warbixintaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Waxaa sii kordhaya fatahaadda xooggan ee uu sameynayo webiga Shabeelle ee dhex mara bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Biyaha fatahaadda ayaa waxa ay ku socdaan si xowli ah, waxaana inta la ogyahay hadda biyaha ka barakacay in ka badan 1000 qoys, kuwaas oo ku noolaa xaafadaha Kooshin iyo Xaawo Taako, gaar ahaan laamaha Dhagax Jibis iyo Kutiimbo. Waxaana dhammaan qoysaskaas ay ahaayeen kuwo saameyn xooggan ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle. Qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maciin biday in ay ku noolaadaan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, halkaas oo ay ka samaysteen guryo ka samaysan cooshado, iyadoo durba halkaas ay ku haystaan xaalado nolol xumo oo aada u adag. Maraan maanta aan gaaray xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, halkaas oo ka mid ah meelaha ay saameynta xooggan biyuhu ku yeesheen, ayaa waxa ay indhahaygu qabanayeen biyo fara badan, kuwaas oo jaray wadooyin badan oo si weyn ay u isticmaali jireen dadka iyo gaadiidka. Waxaana la arkayay qoysaska barakacay fatahaadda webiga. Waxaa inta badan jarmay wadooyinkii ay dadku isticmaalayeen fatahaadda webiga awgeed, iyadoo inta badan dadka ku nool xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, ay hadda si weyn u isticmaalaan doomo u muuqda inay yihiin kuwa macmal ah, kuwaas oo ay dadka isaga kala gooshaan xaafadaha qaar iyo gudaha magaalada Beledweyne. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah dadka ku nool laanta Dhagax Jibis, kuwaas oo xilligaas ku mashquulsanaa sidii ay uga qaxi lahaayeen fatahaadda webiga Shabeelle.
Magacayga waxaa la dhahaa Shukri Faarax Maalin. Maxay ahaydtayna meeshaan waa laanta Xaawtaako, Dhagax Jibis. Masiibadaanana haysato, biyahaana nagu fadhiistay mar iyo laba ma aha, sanadkiiba sanad kasta oo roob do' saanay masiibadan noogu habsataa. Aniga sanadkaana hadda kow ii eh, guryahaanaan meeshaan ku dhisay, waana tanaa dhibaatadaana ay haysato, waxba waa ka bixin waayey. Wax allaali wixii guryahan ku jiray sidooda iiga dhex jiraan, haddana sidooda ugu tagaa. Ninkii islaan oo mixnaha dhibaatada dadkan haysato, masaakiinta oo shacabka oo meeshaan jooga ka xanuunsanayo oo islaan eh, biyo xir ha noo sameeyaan.
Biyahan waa masiibo Ilaahay oo keenay, xaafadan waa baabi'iyeen. Maamulka iyo hay'adaha waxaan leeyahay si bini'aadinima haddii jirta ha ka soo gaaraano, waxaana dadka ha u qabtaano barakacyo masiibada ku dhacdo.
Imise qoys xaafadda ka barakacday?
Ilaa 1500 waxay u barakaceen meeshii oon bannaanay magaasi ku carari karaan. Waa dad taagoolaya, waa dad masaakiina, waxay ku guuraan ma haystaan, waa ka caddaa garbahay ku guureen. Wallahi waa khasaaro weyn, guryuhu iska carshaan waa burburaan, musqulihii waa eber, dadku waxba ma haysan, waa ka qoyeen, kistii haysta ninkii wax haystan waa ka qoyeen. Xaalad degdeg ha hayso.
Awalan marka hore waxaa waaye biyo horta waxay yimideen saaka ilaa adduunka ku didin aroortii yimideen. Marka fatahaad aad aad iyo aad u weyn ayaa ilaa adduunka ku didin xaafadda looga barakacay. Marka dukaamihii wixii dhammaa iyo xaafaddii waxaa waaye xaafadda Xaawtaa, gaar ahaan xaafadda Dhagaxjiis ayaa laga barakacay. Marka saasaa jirta. Biyahan adiga waxay ku qoday ilaa 500 oo qoys camal aa ka barakacday. Hadda inta kalena haddii la yidhaah waa barakaca, biyuhu ku socda.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo ayaa si degdega waxa uu baaq ugu diray hay'adaha samafalka oo ugu baaqay inay gargaar degdega la gaaraan qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle.
Marka dhammaan hay-adaha degmada Beledweyne degan, kuwa masiibooyinka oo gaarka u leh iyo kuwa kaleentoba, haddii hay-ad caalami yihiin, haddii ay joogi yihiin, lookala yihiinba, waxaan ku wargelinaynaa mar labaadna ku amraynaa inay gacan ka geystaan arrintaasoo dhibaatada weyn degmada Beledweyne ku hayso dadka danyarta ah oo muxuu ahay markii hore muxuu ahay la dagaalamayay nolol maalmeedkooda oo cariiri ku ahay, hoyina ma haystaano, nolol kalena ma hayaano, deegaan ay degaan haddana ma hayaano. Hay-adaha waxaan ku wargelinaynaa dadkaa dib u dejin inay ku sameeyaano, bacyihii roobkana ay siiyaano, noloshii bili-aadanimana ay ugu daraano.
Ilaa iyo iminka ma jiraan wax gargaar ah oo lala gaaray qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaas oo ku nool deegaanka Ceel Jaalle. Sanad waliba marka la gaaro xiliyadan oo kale ayaa webiga Shabeelle ee mara bartamaha Beledweyne waxa uu sameeyaa fatahaado, iyadoo fatahaadahaasna ay xilligan sii xoojinayaan roobab xooggan oo mahiigaan ah, kuwaas oo ka da'aya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, telefishinka caalamiga ee Royal, Beledweyne.